So happy.
Ma faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeya ee giiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadaalkii ugu dambeeyey ugu jiray sii deynta Sacdiya Bajaaj oo maantadan maxkamadda racfaanka ay ku dhawaaqday, iyadoo oo durbaba xuriyadeedii hesay. Bal ila daawo farxadda ka muuqato Sacdiya Bajaaj oo ku dhowaad ilaa iyo 7 bilood u xirnayd dowladda federaalka.
I'm so happy.
Ma faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Cabsida laga qabay Sacdiya Bajaaj waxay ahayd in Ikraan Tahliil oo kale qisadeeda ay dhici karta, xilli dowladda iyo mucaaradku ay isku haysteen, waana mid ka mid ah dumarka ugu saameynta badan ee imika, iyadoo oo dowladdu ay isku dayo badan isku dayday in ay xabsiga kusii hayso, balse looga adkaaday. Haddaba maxkamadda racfaanka go-aanka ay gaartay, mucaaradka miyaa saameyn ku leh, mise madaxweyne Farmaajo, mise dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaa isbedelay go-aanka kasoo baxay maxkamaddana? Dhammaan xogahaas ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaa daawo. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ku qaaday isla Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay weerarka uu isla isagu isku qaaday? Bal ila daawo weertan.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun.
Haddaba waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya dhulboobka iyo in hantida ummadda la qaato, balse dowladdiisa ayaa iyadu ku weecan boobka dhulalka Muqdisho. Haddaba maxa uu madaxweynuhu kala jeeday? Haddiiba dhul la boobayo, dowladda boobayso waa isla dowladdiisa, ma isaga ayaa isweeraray? Waan kula wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale weerta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiran. Sidoo kalena digniinaha beesha caalamka ayaa kama dambeys loogu amray in siyaasiyiinta Soomaalida ku dhawaad 15-ka bisan ay go-aamo waaweyn haddii ay gaari waayaan in beesha caalamku iyadoo uu talada ka imaan doono, xilli fariintii ugu dambeysay ay Xalano ka timid loo diray madaxda Soomaaliyeed. Waan kula wadaagi doonaa nuuca fariinta iyo weeraha ku qorna. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad oyso akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilan. Haddaba maantadan waxaad moodaaba in maxkamadda racfaanka ay sii daysay Sacdiya Bajaaj oo dowladda federaalka u xirneed, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir iyadu markaasi xabsi ay ku xukuntay, balse maxkamadda racfaanka ayaa iyadu gebi ahaan ballaasay xukunkaas, iyada oo xorriyadeeda dib u siisay. Waxaad moodaaba durbaba Sacdiyo in saameyn badan ay ku lahayd dhanka siyaasadda, waxaana cabsi laga qabay in qisadii iyo doodii xilligii madaxweyne Farmaajo ee Ikraan Tahliil inay noqon karto kaar mucaaradka iyo dowladdu ay ku loolami karaan. Waxaana jirtay cabsi ah in iyadu arrimo siyaasadeed loo adeegsan karo, inkastoo hooyo ay ahayd oo weliba hooyo nuujinaysa cunug yar oo 6 bilood dhalan, haddana xabsiga ayay ku jirtay. Dowladda federaalka oo fariimo xitaa markaa xuquuqda aadanaha dadka u dooda iyo hay-adaha iyo Soomaalidaba ka imaanaysay, gebi ahaanba dowladdu waxay ku dhaga adeegaysay in xukun la marsiiyo. Waxa loo xirayana waxay ahayd hadal ay iyadu sheegtay oo keliya oo ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne dadkiisa kala jecel, sidoo kalena codsi ay u diraysay oo ay lahayd sida Jihaan Xasan Sheekh oo kale, madaxweyne, gabadhaada waxaad u samaysay oo kale ii sameey, sababtoo ah gabadhaada oo kale ayaan ahaa. Inkastoo dowladdu ay ku andacoonayso inay iyadu ka been sheegtay amniga iyo sidoo kale dhammaan weerarna ay ku qaaday madax sare, ilaa imika lama xusin, balse dowladda ayaa lagu jumciyey dooda iyada dhammaan ay qabtay. Balse maxkamadda racfaanka ayaa maanta sii deynteeda ku dhawaaqday. Waa kan qareenkii u doodaya Sacdiyo Bajaaj oo sheegaya guusha ay gaareen.
Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xuunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macalin Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 200. Maanta inay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xorriyaddeeda dib u celiso Sacdiyo Macalin Cali oo maxaa la yidhaahdaa kiiskeeda uu ka socday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maalmahan uu ka socday. Sidaa aad hore ula socoteenba, maxkamadda gobolka Banaadir Sacdi Macalin Cali waxay ku riday xukun oo 3 sano gaarayo. Annaga iyo qareenadeedii ah iyo Sacdiyo kuma aana qancin arrintaas. Waxaan ka qaadanay racfaanka, waxaan marnay procedure-kii ama habraacii sharci.
Sidoo kalena durbaba xaalka Soomaaliya waxaad moodaa inuu jahwareer sii galayo, iyadoo oo fariimo dhanka beesha caalamka ka imaanaya loo diray madaxda Soomaalida, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa gaartay fariin ka timid reer galbeedka, iyadoo oo durbaba 15-ka bisha soo socota haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ku keeni waayo in talada ay iyagu la wareegi doonaan. Sidoo kale waxaa digniin loo diray madaxda Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo iyagu xukun haysta, awoodna maamul goboleed. Iyagana waxaa loo diray in 15-ka haddii ay Muqdisho imaan waayaan, beesha caalamku ay go-aamo iyaduna gaari doonto. Lama soo oga go-aanka, inkastoo wararku sheegayaan in beesha caalamku ay go-aansatay in dooda doorashada noocyada ay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay soo bandhigeen iyada gebi ahaan balalaado, oo beesha caalamku iyadu ay keenaan nuuc doorasho oo iyagu ay soo hindiseen, si taas looga gudbo doodaha labada dhinac. Balse waxaa la ogeen waxa labada dhinac ay ku ogolaan doonaan nuuca doorasho ee beesha caalamka. Balse waxaa la leeyahay haddiiba ay diidaan, waxay beesha caalamku garaysan doontaa in iyagana taladooda la diiday, sababtoo iyaga ayaa dhexdhexaad ka wada garsoorka go-aanku gaaran. Cidda diidda waxay ka dhigan tahay in garsooruhu laftigiisu uu dhankaas ku weecan karo, uu kana hor kasoo horjeesan karo. Haddii uusa kasoo horjeesan, garsooruhu iska dhaqaaqi karo. Beesha caalamku haddii Soomaaliya Muqdisho ay ka dhaqaaqo, dowladda Soomaaliya qaawnaanteeda iyo foolxumadeeda ay soo baxayso, sababtoo kabka miisaaniyadeed dowladda Soomaaliya waxa isku tootoosiyey gacanta ku hayo beesha caalamka ee Xalaano ku sugan. Haddii ay iyadu baxdo, xaaladdu baraka maleh ayay gaari kartaa. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar ka hadlayay tuuganimada, balse isla goobtaas dadkii ku sugnaa aad ayay ula yaabeen, sababtoo ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyada aada loogu dhaliilaa tuuganimada, boobka hantida dadweynaha. Balse madaxweynuhu waxa uu leeyahay taas waxaa ka daran maskaxda dadka in la xado. Waa kuma dadka maskaxda dadka xadaya? Tuuganimadii la yaqiina ma taas ayaa ka daran baahida dadka haysa iminka ee macaluusha iyo dhulalkooda la qaadanayo. Ila daawo khudbadda madaxweynaha.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay. Kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa ka sii xun. Dadkeenna ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talageline, in badanoo naga mida maankaa laga xaday. Siyaasadda waaye meesha ugu daran oo maanka dadkeenna lagu qalloociyey ama lagu xaday. Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga. Nin boqora ayaa hadda ka hor niman saraakiilahe ay isku dayeen in ay inqilaabaan oo boqorka qaraabadiisa ahay. Marka inqilaabkiyaa ka fashilma nimankii, waa la soo qabtay. Kii uu ugu jeclaa oo qaraabada ahaayo adeerku ahayo intuu u yeero yiri, adiga maxaa kaa hadlaysnaa oo aad isugu dayday in aad samayso muxuu ahaaye afgembiga? Maxaasid ka anfacayso? Yiri, waxa bal kaa maqnaad helaysa maxay yihiin maanta kaa maqan? Wuxuu dhaha, anugu hal ujeeddaan lahaa, ujeeddadeedii nus ka mid ahaan gaaray. Dalkaani boqortooyada dan uma ahe inuu ka baxaan rabin. Anugu inaan boqor noqdo ma rabin, laakiin dadkaygu inay boqortooyanimo ka dhex baxaanaan rabin. Waa gaari waaye, soo maaha? Laakiin xaabkii indhaha ka saarnaa dadkaygaan ka qaaday. In xukunka aan fiicnayn layska kici karo, layska qaadi karo ayaan dadkayga tusay. Maalintaas shoobaradii iyo dagaalkii ku bilowday boqorkii waa ku baxay. Maanta marka waxaan rabnaa, annagu weligeen joogi mayno, mana taagnaanayno, laakiin waxaan rabnaa dadkeenna indhaha xaabka ka saaran ee 36 sana lagu soo haayay meesha inaan ka qaadnaan rabnaa.
Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xuunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macalin Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 200 maanta inay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xorriyaddeeda dib u celiso Sacdiyo Macalin Cali oo maxaa la yidhaahdaa kiiskeeda uu ka socday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maalmahan uu ka socday. Sidaa aad hore ula socoteenba, maxkamadda gobolka Banaadir Sacdiyo Macalin Cali waxay ku riday xukun oo 3 sano gaarayo. Annaga iyo qareenadeedii ah iyo Sacdiyoba kuma aana qancin arrintaas. Waxaan ka qaadanay racfaanka, waxaan marnay procedure-kii ama habraacii sharcigu tilmaamayey. Waxaan nimid maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka markii koowaad asbaabtii racfaanka aanu soo qaadanay markay dhegaysatay, waxay aqbashay, si hordhac ahaan u aqbashay asbaabtayni. Arrintaas waxay noo ahayd guul bay noo ahayd, farxad bay noo ahayd markii ugu horreysay. Marka labaad waxaa la dhegaystay caddeemihii iyo doodihii maxaa la yidhaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigay iyo qareennadaba. Sacdiyana doorkeeda la siiyey, waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xuunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macalin Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay maxaa la yidhahdaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiyi jirin. Waxaana loo celiyey xorriyadeedii, waxaana la baaba'shay oo maxaa la yidhahdaa la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanayn inay Sacdii beri tahay, inay Sacdii
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo haddii aan loo haysan faldembiyeed kale. Maxkamadda markii ay qiimaysay muuqaalka xafiiska uu soo gudbiyey iyo difaaca eedeysanadu ay ka bixisay labadaba, waxaa u caddaatay in eedeysanadu ay muuqaalkaas ku dhex sheegtay in haddii la ixiro, la ikufsado ama muuqaal anshaxumo ah la iga duubo ama miriqdeeda la waayo, ay eeddaas u haysato dad ka tirsan booliiska, balse aysan sheegin hay-adda booliiska Soomaaliyeed. In eedeysana Sacdiyo Macalin Cali Xasan ay xustay magacyada saraakiil uu ka mid yahay Cabdi Cali oo ah sargaal booliis u qaabilsan baraha kontaroolada gobolka Banaadir, ayadoo sheegtay in uu ugu hanjabay in miriqdeeda la weyn doono. Maxkamaddu markii ay qiimaysay sheegashada eedeysanaha, waxaa u caddaatay in warkaasi uu yahay sheegasho oo keliya, aysanna wehelin wax caddeyn ah oo xoojinaya sheegashadeeda, sidoo kalena aysan ka hor sheegin warkaas maxkamadda darajada koowaad, iyada oo intaas dheer tahay sargaalka Cabdi Cali uu yahay sargaal ka shaqeeya howlgallada, sida dabiiciga ahna aysan shaqadiisu ahayn inuu ka shaqeeyo howlaha saldhigyada sida saldhigga Hodan, Xamar Jajab ee hore eedeysanada loogu soo xiray. Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimaysay xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qutumin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday iyo faldembiyeedka ay sheegtay in ay ku heshay eedeysanadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xariggeeda ay si deg dega u fulisay. Eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyey qodobka 45aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa booliiska, waxaa la farayaa cid kasta oo motion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Maanta iyo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026, maxkamadda oo maantay ku dhawaaqi doonto galdacwadeedkan sumadiisu yahay 62 2026. Ka hor inta aysan maxkamadda ku dhawaaqin, maxkamaddu waxay u gudagelaysaa asbaabta xukunka. Maxkamadda haddii ay dib ugu noqotay qoraalladii ay soo gudbiyeen iyo doodihii ay soo jeediyeen labada dhinac, aragtayna dhammaan dukumentiyada ku jira galka maxkamadda gobolka Iyo maxkamadda rafcaanka darastay caddeemaha dhinacyada, waxaa u caddaatay: 1, in xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka uu maxkamadda hor keenay muuqaal ay ku sheegeen in uu caddaynayo in eedeysanad Sacdiyo Macalin Cali Xasan ay ugu gaftay hay-adda booliiska Soomaaliyeed una geysatay ceebeen iyo sumcaddil, iyagoo sheegay in muuqaalkaas oo ay ku faafisay baraheeda bulshada ay ku sheegayso in booliiska ay anshaxumo ku samayn doonaan, taasoo xafiisku ku dooday in ay gashay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 farradiisa labaad ee xeerka ciqaabta. 2, in eedeysan Sacdiyo ay maxkamadda horteeda iskaga difaacday si waafaqsan qodobka 116 farradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta in muuqaalka ay duubtay aysan ugu gafin, sheegtay in muuqaalka ay duubtay aysan ugu gafin hay-adda booliiska Soomaaliyeed, oo ay sheegtay in ay handadaad iyo cabsigelin kaga timid shakhsiyaad ka tirsan booliiska, sidoo kalena ay sheegtay in ay haysay caddeemo ay ku caddayn lahayd arrintaas, balse moobeelkeeda laga tirtiray dhammaan xogahaas oo dhan markii la soo xiray dabadeed. 3, maxkamadda markii ay qiimeysay muuqaalka xafiiska uu soo gudbiyey iyo difaaca eedeysanadu ay ka bixisay labadaba, waxaa u caddaatay in eedeysanadu ay muuqaalkaas ku dhex sheegtay in haddii la xiro, la ikufsado ama muuqaal anshaxumo ah la iga duubo ama miriqdeeda la waayo, ay eeddaas u haysato dad ka tirsan booliiska, balse aysan sheegin hay-adda booliiska Soomaaliyeed, taas oo ay maxkamaddu u aragtay in siiqada ay warka u dhigtay uu ahaa haddii la yeelo, laakiinse aysan marnaba maxkamadda ka horsheegin cid booliiska, aysan ka horsheegin booliiska cid ka tirsan oo ku samaysay falkaas ay soo sheegtay, taasina ay xoojinayso sheegashada difaaca eedeysanaha. 4, in eedeysana Sacdiyo Macalin Cali Xasan ay xustay magacyada saraakiil uu ka mid yahay Cabdi Cali oo ah sargaal booliis u qaabilsan baraha kontaroolada gobolka Banaadir, ayada oo sheegtay in uu ugu hanjabay in miriqdeeda la weyn doono. Maxkamaddu markii ay qiimeysay sheegashada eedeysanaha, waxaa u caddaatay in warkaasi uu yahay sheegasho oo keliya, aysanna wehelin wax caddeyn ah oo xoojinaya sheegashadeeda, sidoo kalena aysan ka horsheegin warkaas maxkamadda darajada koowaad, iyada oo intaas dheer tahay sargaalka Cabdi Cali uu yahay sargaal ka shaqeeya howlgallada, sida dabiiciga ahna aysan shaqadiisu ahayn inuu ka shaqeeyo howlaha saldhigyada sida saldhigga Hodan, Xamar Jajab ee hore eedeysanada loogu soo xiray. In qareennada difaaca eedeysanada ay ku doodeen in eedeysanada aan hal fal dembiyeed laba jeer loo wada maxkamadayn karin, maadaama ay horay maxkamadda gobolka Banaadir u soo saartay qaraar sumadiisu tahay magaba daaca 442/2026, kuna taariikhaysan 14-ka bisha saddexaad 2026, taas oo ay sheegeen in eedeysanada ay maxkamadda ku weyday faldembiyeedyadii loo haystay. Sidaa darteed, iyada oo maxkamaddu ay og tahay go'aankii hore ay ugu sii daysay eedeysanada, ay haddana mar labaad ku maxkamadeysay isla dhacdadii, taas oo khilaafsan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay dooddaas, waxaa u soo baxday in qaraarka sare ku xusan uu quseeyey eedaha ku xusan qodobka 321, 322, 468 xeerka ciqaabta, kuwaasi oo ay maxkamadda go'aan hordhaca ka gaartay si waafaqsan qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta, Kadib markii ay dhegaysatay warbixinta sargaalka booliska ah ee sameeyey horgeynta maxkamadeed, laakiinse faldembiyeedyada dambe ee maxkamadda gobolka Banaadir ku maxkamadeysay ay ahaayeen kuwo ku qotoma qodobada 320, 269 faqradiisa labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in aysan jirin doodda qareennada difaaca ee ah in hal faldembiyeed laba jeer loo maxkamadeeyey. Sidoo kalena arrinta ku saabsan goorta muuqaalka la duubay, qareennadu waxay sheegeen in la duubay horaantii bishii Febraayo 2026, laakiinse maxkamaddu ma aysan horkeenin wax xoojinaya sheegashadooda. 7, in eedda xafiiska ee ku saabsan muuqaalka ay sheegeen in ay ugu gafayso ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay saldhig ugu dhigeen in ay gashay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba maxkamadda markii ay qiimaysay dhacdada, sidoo kalena ay dhuuxday tiirarka faldembiyeedka, waxaa u caddaatay in tiirka maadiga ah ee faldembiyeedku uu yahay sharafridka, karaama ka qaadidda hay'ad dowladeed, iyada oo maxkamaddu aysan u arkin in nuxurka warka muuqaalka aysan ku dhex jirin wax si cad u tilmaamaya in sharaf dil lagu sameeyey iyo karaama ka qaadid lagu sameeyey iyo sumcad dil ay kula kacday hay'adda booliiska Soomaaliyeed. 8, in xafiiska xeeraalinta ay maxkamadda la wadaageen cod laga duubay eedeysane Sacdiyo intii ay xabsiga dhexe ku jirtay, iyada oo xafiisku sheegay in sababta ay eedeysanadu codkaas u bixisay ujeeddada ay ka lahayd ay ahayd inay bulshada u gudbiso xaalad aan ka jirin xabsiga dhexe, iyada oo suurad xumaynaysay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taas oo ugu dambayn ay ka gaartay ujeeddadii ahayd sumcaddilka, ayna keentay saameyn xooggan oo caalami ah, ayna warkaas sii tabiyeen jariidado caalami ah, iyada oo laga dhigayo in xabsiga dhexe uu yahay meel dadka lagu jirdilo laguna gaajaysiiyo. 9, in eedeysane Sacdiyo iyada oo ka jawaabayso arrintaas ay sheegtay inaysan u gafin xabsiga dhexe iyo taliska asluubta Soomaaliyeed, maadaama sida ay sheeganayso xilliga ay codka laga duubayey uu ahaa markii ay 8 maalmood ku jirtay xabsiga, iyaduna aysan 4 maalmoodoo ka mid ah aysan waxba cunno aysan cunin, xilligaasna ay ahayd qof xanuunsan oo la dhibaneed xanuunka neefta ah oo ay qabtay, sidoo kalena ay la tacbaaneed caana ka soo buuxsamay horaadkeeda, iyada oo ahayd hooyo ilmihii ay nuujinaysay laga soo xiray, taas oo ku sababtay xanuun daran. Balse Sacdiya ay sheegtay in aysan marnaba ku sheegin codkaas in xabsiga dhexe lagu dhex jir dilay ama lagu gaajaysiiyey. Sababta ay u sheegtayna in ay waxba cunin ay ahayd xanuun haayey oo ay la dhibaneed awgiis. Sidoo kale waxa keliya ay codkaas ku sheegtay uu ahaa codsi ay u gudbinaysay ciddii soo xirtay in ay sii daayaan, duruufaheedana tixgeliyaan. 10, maxkamadda markii ay si fiican u daristay nuxurka codka lasoo duubay lasoo bandhigay, waxaa u caddaatay in codka iyadu aysan duubin, laakiin uu ahaa telefoon ay ku hadlaysay, qofkii ay la hadlaysana uu yahay cidda muuqaalka duubtay. In maxkamadda codka aysan ku arkin wax muujinaya sumcaddil, aflagaado iyo ka beensheegid xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ama ugafidda ka dhanka ah ciidanka asluubta, sidaa darteedna eedda ku saabsan arrintaas aysan wadanin wax caddeena. 11, maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo horay ugu soo heshay eedeysanad Sacdiyo inay gashay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qotomin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday iyo Faldembiyeedka ay sheegtay in ay ku heshay eedeysanadda. In aysan jirin caddeyn muuqata oo maxkamaddu ku dhistay xukunkeeda marka laga reebo muuqaalka iyo codka aan labadooduba sare ku soo xusnay, sida aysan u noqon karin caddeymo ku filan dembi ku-helidda eedeysanadda. In maxkamadda ay go'aankeeda ku cuskatay jawaab celin uu bixiyey qareen ka tirsan qareen ka mid ah qareennada difaaca, kaas oo ku jawaabay su'aal ay maxkamaddu weydiisay oo ahayd: "Ma waxaad leedahay eedeysanadda faldembiyeedkan lagu soo eedeeyey ee ah aflagaadada waa ay gashay?" Oo kuna jawaabtay "Yes", oo ahayd macnaheedu haa, balse taa oo qareenka difaaca maxkamadda rafcaanka horteeda ka sheegtay in ay ahayd hafasho ka dhacday hadalka. Haddaba waxaana suuragal ahayn in maxkamadda gobolka arrintaas qiraal ahaan u cuskato, iyada oo si cad uu u sheegayo qodobka 104 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in cidda keliya ee ku jawaabi karta "waan galay faldembiyeedka" uu yahay eedeysanaha, eedeysanaduna in ay inkirtay in aysan gelin faldembiyeedkaas oo ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in aysan gelin faldembiyeedka lagu soo eedeeyey. In maxkamaddu ay si qaldan u dabaqday qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo quseeya faldembiyeedyada joogtada ah, iyada oo faldembiyeedka eedeysanada lagu soo eedeeyey uu hoos gelayo faldembiyeedyada halka mar dhaca, taas oo muujinaysa in maxkamaddu ku guuldareysatay kala soocidda qeexidda ay kala leeyihiin faldembiyeedyada socda iyo kuwa halka mar dhaca. In maxkamaddu, iyadoo aan soo sheegnay in ay ku gaftay dembi ku-helidda, haddana ay eedeysanada saartay ciqaabtii ugu sarraysay ee uu xusayey qodobka ay sheegtay inay ku heshay, iyada oo aan tixgelinin qodobada 109, 110 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maxkamadda ku waajibinaya in ay marka ay ciqaab saarayso dembiile ay fiiriso duruufo ay ka mid yihiin nuuca dembiga, halista qofka uu bulshada ku yahay, sababaha ku kalifay dembigelista iyo duruufaha shakhsiyadeed ee ku xeeran. Dhammaan arrimahaas oo dhan maxkamadda gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin, mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xariggeeda ay si deg dega ugu fulisay eedeysanada oo isla markiiba xabsiga u dirtay, iyada oo ay jirto in qodobka 140aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 44aad xeerka habka ciqaabta ay siinayaan fursad dib loogu dhigi karay fulinta xarinkaas. Dhammaan arrimahaas ay maxkamadda rafcaanka u aragtay in ay yihiin kuwa dhaawacaya xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Xukunka maxkamadda waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay magaba dacala 668 2026 iyo magaba baxa 269 2026 2026, kuna taariikhaysan 25-tii bishii lixaad 2026. Waxa ay ku weyday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa booliiska, waxaa la farayaa cid kasta oo emotion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo haddii aan loo haysan faldembiyeed kale. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maantay oo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga.
Maxkamadda waa noo xiran tahay.